Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale caawa gantaalla ku garaacday gudaha Israa'iil, iyadoo wareeggii saddexaad ee gantaalladu ay imika socdaan. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ka dhashay weeraradan, iyadoo lagu soo warramayo in dad ay wax ku noqdeen, islamarkaasna la beegsaday xarumo istaraatiijiya. Iiraan waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto duqimahan iyo weeraradan ilaa iyo inta Israa'iil ay wado, sida hadalka loo yiri, gardarrada. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna ku dhaliilay waddamada reer galbeedka inay ku taageerayaan Israa'iil gardarrada ka dhanka ah dalkiisa, isagoo sheegaya taas inay dhalin karto xaalad gobolka mid uga sii dari karta. Marinka Gaza waxaa laga soo sheegayaa howlgallo ay fuliyeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn uga soo horjeestay hadal ay jeedisay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka amniga ee waddankaasi, taas oo ku aadanayd arrimaha nuclearka ee Iiraan. Xaaladda gobolka ayaa laga cabsi qabaa in ay isbeddel weyn ku yimaado. Ruushka iyo Shiinuhuna waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil laga cabsi qabo gobolka inuu ku faafo. Saamaynta dagaalkaasi ayaa gudaha Israa'iil aad loogu dareemaya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in la beekhaaminayo shidaalka kadib markii la duqeeyey shirkadda ugu weyneed ee shidaalka ee Israa'iil iyo xarumaha shidaalka lagu sifeeyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaya falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in la sii wado dembiyada ay geysanayso Israa'iil oo ay ku taageereen reer galbeedka waxay horseedi doontaa xasilooni darrada iyo ammaan xumada gobolka Bariga Dhexe inay sii baahdo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xiganaysa ilo sheegaya in Iiraan ay diyaarisay qorshayaal ay ku maareynayso goobo xasaasi ah haddii ay dhacaan in taliyayaasha la khaarijiyo. Qorshayaashan ayaa la hubsanaya in lagu xaqiiqsado markay ugu yaraato in 10 isbedel lagu samayn karo goobahaasi xasaasiga si loo xaqiiqsado in aanan la carqaladayn nidaamka hadda socda. Dhanka kale, wasiirka Israa'iil ee arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa sheegaya in xukuumadda Iiraan in la bedelo una ahayn hadafka Israa'iil, hase ahaatee ay noqon doonto wax ka dhasha howlgallada ay wadaan. Go-aanka lagu weerarayay Iiraan ayaa ah mid taariikhi ah, waa siduu hadalku dhigay, waxaana ogsoonahay in weeraradeenna ay waxyeello weyn geysan doonaan. Waxaana isku dayeynaa hidda ayaamahan inaan ayaamo dhib badan inay dadka Israa'iil ku jiraan, hase ahaatee Israa'iil waxa ay taageerayaan howlgallada ka dhanka Iiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in gantaallo laga soo riday Iiraan ee lagu soo riday Israa'iil in nidaamka difaacyada ee ka hortaga khatartaasi ay shaqaynayaan, waxaana waajib ah in dadku ay galaan marka ay helaan fariimaha digniinta ah in ay galaan goobaha loogu talagalay inta ay helayaan fariin kale oo loogu sheegayo inay kasoo baxaan dadka muwaadiniinta.
Ambulanska Israa'iil ayaa ku warramaya afar qof inay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan laga soo riday, ayagoo kusii socda goobaha loogu talagalay in bambooyinka laga galo. Bogga afka Hibruuga lagu qoray ee Israa'iil la yidhahda Calcalist ayaa daboolka ka qaaday in shirkadda Sanool la yidhaahdo, ee ah shirkadda ugu weyn ee xagga shidaalka ee Israa'iil, inay ku dhawaaqday inay aada u yareynayso shidaalkii ay dadweynaha ka iibin jirtay, sababo la xiriira inay waxyeelo soo gaartay goobihii lagu sifeynayay saliidda ee Xayfa oo ay waxyeeleen gantaalada ka yimid Iiraan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu kusii soconno wararka, waxaa moodaa in dhanka Iiraan laftigeeda laga soo sheegayo howlgallo Israa'iil halkaas ay ka wado iyo weeraro. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi? Dhanka Iiraanna maxaa laga sheegayaa?
Wakaaladda wararka ee Faris la yirahdo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa ku waramaysa in nidaamka difaaca cirka ee Navahand la yiraahdo in la howlgeliyey si looga hortago bartilmaameedyada kusoo xadgudbaya hawada waddanka Iiraan, halka Maahir wakaaladda wararka la yiraahdo ay sheegaysa in qaraxyo laga maqlay waqooyiga iyo bariga Isfahaan, waxaana shaqaynaya baa leeyahay nidaamka difaaca cirka oo ka hortegaya diyaaradahaasi ama waxaasi kusoo xadgudbay hawadooda.
Waa gartay. Waayahay, xagga kale aynu ka eegno Trump waxaa leeyahay hadallo kala duwan ayuu jeedinaya oo iska soo horjeeda oo ku aadan xaaladan, gaar ahaan arrimaha Iiraan. Dabcan waynu ka warqabnaa inaan dheg jaraq loo siin hanjabaadiisii xalay uu soo bandhigay oo saaka dadkan usoo gudbinay ee ahayd dadku inay iskaga baxaan magaalada Teheraan. Hadalkan ay jeedisay haweeneyda ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ee uu dafirayo muxuu yahay, Maxamed? Inoo faahfaahi.
Trump ayaa ku gacan seeray macluumaadka ay soo gudbiyeen ciidanka sirta ee waddanka Maraykanka ee la xiriira Iiraan inayna dhisanaynin hub nuclear ah. Markii la weydiiyey qiimeynta ciidamada sirta haweeneyda madaxda u ah Tulsi Gabbard ee la xiriira in Iiraan ayna hub nuclear dhisanayn, ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku jawaabay: "Wax iga gala ma jiraan waxa ay sheegtay, waxayna ila tahay inay Iiraan ku dhowdahay inay hub nuclear samaysato," ayuu madaxweynaha ku andacooday. Bishii Maaj, gabadhan madaxda u ahaa ciidamada sirta ayaa guddiga arrimaha sirta u qaabilsan Koongareeska ay wareysteen, waxayna qiimeynteeda ku sheegtay inay Iiraan ayna hub nuclear dhisanayn.
Waa gartay. Dhanka waxaa war ka soo yeeray maanta Ruushka, arrinkaasi oo dhanka diblomaasiyadda la xiriira. Bal inoo faahfaahay warkaas, Maxamed.
Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa sheegay Ruushka inuu diyaar u yahay inuu door dhexdhexaadina qaato colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil oo labadoodaba ay xiriir wanaagsan la leeyihiin. Hase ahaatee, madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushka ay diyaar u yihiin in ay adeeg dhexdhexaadina qabtaan haddii ay muhiim noqoto. Peskov ayaa sheegay mar uu la hadleeyey suxufiyiinta: "Hadda xaaladda la taagan yahay," buu yidhi, "waxaad moodaa," buu yidhi, "inay Israa'iil ka cagajiidayso in dhexdhexaadinta Ruushka ay meel marto. Waxaadna moodaa," buu yidhi, in arrintan nabad lagu soo dabaalo ay u baahan tahay labada dhinacba inay ogolaadaan.
Waa gartay. Warkaas war ka duwan ayaa, Maxamed, waxa uu ka soo yeerayaa dhanka Shiinaha. Maxay Shiinuhu sheegeen colaadan?
Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa soo gudbisay war uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ka sheegay waddanka Kazakhstan mar uu kulan la lahaa dhiggiisa waddankaasi Shavkat Mirziyoyev, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaado waddanka Iiraan in ay tahay mid dardar gelinaysa xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu yidhi waxay tahay wax walwal leh, sida ay soo gudbisay wakaaladda wararka ee waddanka Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo horjeednaa fal kasta oo xadgudub ku sameynaya madax banaanida dal kale, ammaanka dal kale iyo Waddanka kale sharaftiisa iyo waddamada caalamka.
Waa gartay, waa hagaag. Wararka kale waxaa ka mid ah, waxaa hay-adda atomikada ee caalamiga ah warkan ay ka soo saartay xarumaha nuclearka ee Iiraan muxuu yahay?
Hay-adda faaf reebta ama xakamaysa nuclearka ee magaceeda marka lasoo gaabi la yirahda IAEA ayaa waxay ku dhawaaqday in dhaawicii gaaray warshadda Natanz ku taalla ee tayagelinta nuclearka in si toosa uu saameyn ugu yeeshay duqeyntii Israa'iil. Waxaana muuqata in macnaheedu uu yahay in ay waxyeella gaareen qalab muhiima oo meeshaas yaallay.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Gaza aynu eegna, Maxamed, markan inkastoo warar ay soo dhacayaan aan u soo laaban doono iyo falaqaynta Gaza, maxaa ka socda maalmihii ugu dambeeyey? Waxaynu arkaynaa xogaga iska caabinta Falastiiniintu inay dardar geliyeen howlgallada military.
Ururka Xamaas ayaa sheegay in laba howlgal oo ay koonfurta marinka Gaza ka meel mariyeen in ay wax ku yeeleen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhanka Israa'iil ayaa aqbashay in hal askari laga dilay, qaar kalena laga dhaawacay. Israa'iil Qudus iyo waxaa wada shaqeeyey ururka Xamaas, waxa ayna weerar ku qaadeen taangiyo ama baabuurta qaada ee dareeraha, waxaana ay ku weerareen deegaanka Abasan oo ku taala bariga Khan Yunis, halkaas oo la sheegayo dhaawac ay dhimasho inay jirto.
Waa yahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa haatan falaqaynta wararka iyo wixii waraah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa aad uga go'an in ay dadka Iiraaniyiinta ku kiciso hoggaanka sare, islamarkaasna ay abuureyso dacaayado iyo warar iska soo horjeeda. Arrimahaasi khubarada maxay ka tiri?
Inta aanan ka hadlin khabiir waddanka Iiraan u dhashay waxa uu ka oran, waxa uu ka yiri arrimahani, ayaan marka hore waxaan rabaa daawadayaasha HBN inaan u sheego barnaamijka Aqoon iyo Ogaal waxaan kusoo bandhigi doonaa dagaalkan Israa'iil ay dhowaan ku qaaday Iiraan inuuna ahayn wax xalay dhalay ah oo laga soo minguuriyey cilmi baaris la sameeyey 2009-kii. Cilmi baaristaas oo ay ka qayb qaadatay maxadka la yiraahdo Brookings ayaan isku dayeynaa inaan daawadayaasha usoo gudbino la xiriira Israa'iil inay muddo dheer iyo Maraykanka ka wada shaqeynayeen in Iiraan la weeraro. Haddii aan usoo jeesto su-aashaadii oo ah khabiirkan waxa uu ka yiri inay Israa'iil damacsan tahay in ay xukuumadda Iiraan shacabkeeda ku dirto, ayaa waxa uu ka sheegay ninkan oo cilmi baaro weyn ah kana tirsan maxadka daraasaadka istiraatiijiyadda ee Bariga Dhexe, lafa gurana arrimaha gobolka, ayaa waxa uu sheegayaa weerarada ay Israa'iil qaadayso ayaa bartilmaameedkeeda una ahayn oo keliya tayagelinta nuclearka iyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Duqeynta isbitaalada ay u geysteen iyo deegaanada ay dadku degan yihiin ayaa waxay u muuqataa in ay midaysay shacabka waddanka Iiraan. Meeshii ay la rabay dad shacabku inay ku kacaan dowladda, cagsigeeda ayaa dhab ayuu leeyahay. Waxay u muuqataa buu leeyahay Israa'iil waxa ay dhab ahaan wado oo ay ahay inay abuurto cabsi, inay ka dhex abuurto shacabka Iiraan iyo in ay ku kacaan xukuumaddooda. Taa beddelkeeda waxaa abuurmay dadkii inay xukuumadda aada u taageeraan kana caraysan yihiin falalka guracan ee la qaadayo, ayuu yiri Aslani.
Waxaa kale uu sheegayaa marka dhab ahaanta la fiiriyo ilaa hadda waxaan arkayna waxa weeye in shacabka Iiraan ay xukuumadda iyo calanka taageerayaan, kana go'an tahay in tallaabo xoog leh laga qaado Israa'iil. Sani ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan ayaa muddo dheer cadaadis saarnaa oo ay ku jirto cunaqabatayn iyo dil siyaasadeed oo ka dhana saynisyahanada iyo madaxda dowladda oo ay ku jiraan militariga. Intaas oo dhan way dul qaadanaysay. Hadda waxaad moodaa inay dhalisay in hadda lagu riixayo in ay ka tagto barnaamijkeeda nuclearka. Waxa uu leeyahay marka la fiiriyo waxaas oo dhan, Iiraan waxa ka socda waxa weeye buu leeyahay in mustaqbalka laga hortegayo colaad aada u weyn, shacabkana waa aada u taageerayaan tallaabada ay qaado xukuumadda Iiraan.
Waa gartay. Waan ku soconaynaa falanqaynta. Aan eegno war hadda soo dhacay oo degdeg ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka oo xaaladdan ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi Iiraan haddii aysan ka tanaasulin nuclearka, waxaa markaas miiska saaran sidii lagu burburin lahaa. Israa'iil keligeed ma burburin karto nuclearka Iiraan, ayuu yidhi Friedrich Merz. Hadalkan maxaa loo fasirin karaa, Maxamed?
Midda ugu horeysa waxa weeye hawshan muddo dheer ayay socotay sida aan ku ogaanay cilmi baaris. Wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu taageerayo iyo Israa'iil muddo dheer ayay barnaamijkan ka shaqeynayeen. Waxyaabaha la rabo waa ka fog yihiin barnaamijka nuclearka Iiraan. Khabiiro badan ayaa ka hadlay, barnaamijyadii hore ayaan ku gudbinay. Tan kale, wadanka Jarmalka marka la barbar dhigo dadka hadlaya, waa wadanka ugu naxuusan oo Iiraan ay wax ka dhegeysanayso. Iiraan tilaabadan lagu qaaday shacabkeeda iyo ayada waa kasoo horjeedaan, umana badna in ay maqlayso ama lagu qasbi karo in ay nuclearkeeda xoog lagu burburiyo. Xooggiina dagaalka haddeer ayuu socdaa, waana arkaynaa inuu Maraykan kusoo biiray in kale. Waad arkaysaa waxyaabaha socda inay kulligood tilmaamayaan in loo bisabisoonayo in Maraykanku uu dagaal kusoo biiro. Laga soo bilaabo Casus Belli oo aan shalay sharaxnay oo aan marmarsiya muska ii galay safiirkii Maraykanka ee joogay Israa'iil inuu ku andacooday in ay waxyeelo gaarsiisay safaaradda Ruushka, safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay Israa'iil, Iiraan inay wax gaarsiisay. Haddana waxaa soo kordhaya marba mar ka dambeysa madaxweynahan hadalladiisa isdhaafdhaafayaan inuu ku hanjabayo in tillaabo la qaadayo. Waxaana muuqata in Jarmalka uu ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha la kulmay. Wararka ka soo baxaya in waxa weeye siyaasad hadda hal dhinac ujeeda wadamada reer galbeedka waxaad moodaa in hadda ay isku dhinac yihiin, laakiin Iiraan wax kasta oo dhaca waxa la maagayo oo loo dan leeyahay waxa weeye awooddan khatarta iyo teknolojiyadan la soo baxday, hubka gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska ee casriga ah intaba ma haystaan wadamada reer galbeedka. Marka waxa weeye Iiraan hadday xeradeena ka baxdo, waxa weeye wax noo harta ma jiro weeye. Iiraanna waxay noqonaysaa meeshii ay ka bilaabanaysay dhab ahaantii hoos u dhaca, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, galgalkii uu Maraykanku ku lahaa caalamka intiisa kale.
Waa tahay. Su-aal waxaan ku weydiin doonaa ku saabsan haddii waxyeelo ay gaarto xarumaha nuclearka waxaa ka dhalan kara, laakiin dhowr war oo degdega aan raaciyo. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay soo tabinaysaa qaar ka mid a gobollada waddanka in internetka cillada ay ku timid. Lama sheegin arrintaasi. Sidoo kale telefishinka kana 12 Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegayaa in ilaa iyo hadda Iiraan 400 oo gantaal ay kusoo riday Israa'iil tanii markii dagaalku uu bilowday. 17 mawjadood oo weerara ayay Iiraan soo qaaday baa laleeyahay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay kaloo sheegaysaa kana soo xiganaysaa laamaha sirdoonka Israa'iil in siyaasiyiinta Israa'iil ay joojiyaan baaqiyadooda ay ku dalbanayaan Maraykanku inuu dagaalka soo farageliyo ama uu soo galo. Waxay leeyihiin taas waxay muujin doontaa ama loo fasiranayaa inaan ciidankeenu is awood lahayn in dagaalkan keligood ay ku sii jiraan. Marka warkaas hala joojiyey ayaa la leeyahay. Saraakiisha ayaa waxay leeyihiin siyaasiyiinta in warkaas ay joojiyaan. Dabcan warkaana wuxuu la xiriiraa hadaladii ugu dambeeyey wasiirada mayalka adag iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ay leeyihiin Maraykanku dagaalkan ha soo galo, oo loo fasirtay nabadbaadihi Maraykan.
Mawlid, aan ku daro wararkaas ka soo baxaya dowladda Israa'iil ee ay ugu digeyso madaxdeeda in aynan Maraykanka arrimihiisa ka hadlin, waxa weeye waxaa dhibsaday Trump iyo kooxaha la socda, sababtoo ah.
Diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan Maraykanka iyo Iiraan way is og yihiin, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraanna way is og yihiin. Waxaa muuqata hadda dadka loo beenguurayay waxa weeye dadka kale ee ma aha, way is og yihiin labadan dhinac. Waxaana muuqata Israa'iil in aynan xaaladdan kusii jiri karin. Douglas Macgregor waraysi uu maanta bixiyey waxa uu ku sheegay Israa'iil weerar kasta ay qaado waxyeelada ay geysanayso, marka laga reebo weerarkii ugu horreeyey ee lagu dilay madaxdii militariga iyo saynis yahanada lagu dilay, wixii ka dambeeyey weerarada ay Israa'iil qaadayso inta badan saameyn weyn ma laha, laakiin weerarada ay Iiraan qaadayso inta badan saameyn weyn ayay leeyihiin, burbur weyn ayayna u geysanayaan kaabayaasha ay ka mid yihiin xafiisyada dowladda, qalabka militariga, warshadaha wax soo saarka, eraboorka, dekedaha iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada sirta, ciidamada militariga, wasaaradda gaashaandhigga iyo meel allaale iyo meeshii xasaasi ah. Haddii ay ku socoto rogaal celinta Iiraan ay celinayso burburka ay geysanayso ee joogtada ah, waxaana lagama huraan noqonaynin in Israa'iil ay dagaalka luminayso. Mana aha mid wakti dheer qaadan doonta, ayuu leeyahay. Israa'iil ayadoonan ka fekerin ayaa waxay qaaday, buu leeyahay, dagaal ay isku mu'aamaradeynaysa ayada laftirkeeda. Waxaana muuqata warkan hadda soo baxaya aad arkaysid daciifnimadeeda ayaa banaanka taalla. Cid kastaa og waxa ay moodeysa inay samayn karto. Waxay islahayd haddaa madaxda ciidanka hogaaminaya aada layso oo aada waxwareeriso. Haddana waxay ku hanjabayaan dagaal weyn, inay weerar weyn qaadi doonaan ayay maanta ku hanjabayaan. Wax kasta ay geystaan, Iiraan waxaad moodaa inay ka gaashaamatay falkii gaadmada ahaa, inay kasoo gabatay, in ay maareynayso dadkii gudaha Iiraan ka shaqaynayay canaasiirta ahaa. Darba kastoo Iiraan xaggeeda ka timaadana waxaad moodaa inay culeyskeeda leedahay sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Walaac weyn wuxuu ka jiraa arrimaha ku aadan weerar haddii uu ku dhaco xarumaha nuclearka. Khubarada maxay ka tiri, Maxamed, arrinkaasi iyo waxa ka dhalan kara?
Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlaya nin khabiir ah oo la yidhaahdo John Psaropoulos. Wuxuuna leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu go-aanka uu ku qaatay inuu weeraro goobaha lagu tayigeliyo nuclearka Iiraan waxay horseeday walwal ka timid beesha caalamka iyo dadka kormeera ama aqoonta durugsan u leh arrimaha atomikada iyo khabiirada og khatarta ay yeelan karto nuclearka. Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka nuclearka ama xakameynta nuclearka ayaa waxa uu sheegay inay suuragal tahay in ay shucaac iyo chemicals kale in ay ka soo baxdo ama ay ka fakato warshadda Natanz la yidhaahdo ee Iiraan ku taala, ee kamid ah meelaha ugu muhiimsan ee nuclearka lagu talageliya Iiraan ay duqeyso Israa'iil. Iiraan inay duqeyso goobahaas waxay tilmaamayaan khatarta ka dhalan karta in shucaacani fakado. Waxaa kaloo iyadana jira laba dal oo deris ah oo haysta hub nuclear ah, India iyo Pakistan, oo iyaga lafirkooda dhowaan bishii May uu dagaal dhex maray. Waxaa kaloo jira Ruushka iyo Ukraine oo ayagana dagaalkooda uu 3 sano iyo dheeraad jiitamaya, oo barta ama warshada nuclearka ugu weyn ee korontada dhalisa ee Zaporizhzhia ayagana laga yaabo inay wax noqoto. Waxaasoo dhan ayuu wuxuu su-aal ka keenayaa in amniga agabka nuclearka ee caalamka in baryahan dambe uu aad u xumaaday, khatar weynna keeni karo iyo saameyn weyn.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.